Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii koobkii UEFA Nations League oo habeenkii xalaytoo la ciyaaray, Manchester United oo la dagaalamaysa naadiga kubadda cagta Liverpool, islamarkaana hardankii ugu cuslaa oo ka soconaya suuqa kala iibsiga, Darwin Núñez oo labada naadi iyay isku haystaan, weliba waxaa ka dhacaya wax yar maaha. Dalabka ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Manchester United Dion ayaan idiin haynaa, isla markaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyinkii xiisaha badnaa ayaan sidoo kale idiin haynaa. Suuqa kala iibsiga, dhammaan umuuraha caalamka kubadda cagta ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne kulamadii habeenkii xalaytole koobka UEFA Nations League laga ciyaaray ayaan eegi doonaa, islamarkaana Belgiumka habeenkii xalaytole Poland bay intaay marti sooreen, islamarkaana tii ku dhacday waa la ogaa. Poland gool bay la hormareen. Poland maxaa kuu geeya baa layidhi goolka adiga, yaase kuu ogolaaday gool inaad dhalisid? Robert Lewandowski ayaa 28 daqiiq isaga gool dhaliyey, laakiin tii ku dhacday wax yar ma ahayn. Lix gool baa loogu bedelay, lix shib iska wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Witsel iyo De Bruyne, haddana Trossard lagu daray gool kaloo isaga raacsaday, Dendoncker ilaa iyo Openda ayaa kala dhaliyay goolashaasi. Weliba xitaa midna Hazard baa caawiyey, Tielemans Carrasco baa caawiyey, Batshuayi haddana caawiyey, Hazard baa Hazard laba gool buu caawiyey, laakiin midka dambe Thorgan baa caawiyey walaalkii ah. Labada Hazard way kala qaateen mid mid. Kan De Bruyne waxaa caawiyey ninkii Eden Hazard ahaa. Habeenkii xalatolo guusha bay gaareen, taasoo ka dhiga markaasi jadwalka hadda in la dagaalamayo. Lix dhibic waxaa leh xulka qaranka wadankaasi Netherland oo isagu markaa hogaaminaya, labadiisa kulan wada badiyey, afar goolo difference haysta. Belgiumka marba guuldaraba ku dhacday, saddex dhibic bay iyagoo xalaytoola heleen. Poland baa saddex iyaguna haysta, garbaxa baa ku dhacday. Walesna waxba ma haystaan iyagu. Marka Netherlandsku iyagu waxay doonayaan sanadka meel dheer inay ka gaaraan koobka UEFA Nations League, marka isaguna xiise gaara wata. Haddaba markaan ka hadlayno Republic of Ireland iyo Ukraine baa ciyaaray. Ukraine baa soo adkaatay, isla markaana candhalo way curanaysayo, baryahan waa la buunbuuninay. Scottishka iyo Ukraine groupkan min saddex dhibic bay leeyihiin, ilaa iyo Armenia oo iyaduna saddexdaa lale marka la eego. Xulka qaranka wadankaasi Uganda iyo Niger oo iyagu ciyaaray islamarkaana isreebreebka koobka qaramada qaaradda Africa iyagoo ciyaaraya, gool iyo gool bay galeen. Tanzania Algeriana, Algeria baa laba gool ku adkaatay Tanzania ay iyagu xaaqeen, islamarkaana Mora iyo weliba xitaa Bembesini ayaa ka dhaliyay goolashan u dhaliyey Algerianku. Congo iyo weliba Gambiana, Congo baa gool ku adkaatay. Kulamadii dhacay sidaas bay iyagu ahaayeeno. Sudan xitaa way adkaatay, Kongada Dimuqraadiga ay iyagu garaaceen markaasi. Gabon iyo weliba Mauritaniana eberer bay galeen. Haddaba Kuwait iyo weliba Indonesiana, Kuwait baa markaasi iyagoo laga adkaaday Indonesia ayaa adkaaday. Haddaba kulamadii dhacay kuwabaa ugu waaweynaa, islamarkaana xalaytole aad bay u xiiso badnaayeen. Markaan ka hadleyno xulka qaranka wadanka Ingiriiska, dhowaan wuxuu ka qeybgalayaa mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono wadankaasi Qatar, magaalooyinkiisa dooxabaha ugu weynaatee. Wuxuu noqon doonaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana wax badan baa la keenayo, raboodyo oo xitaa calan wadayaala waxyaa garsoorika markaa doorweyn ka qaadan doona, offsideka ilaalin doono, waxyaaba badan baa lagu soo kordhiya technolojiya, weliba xitaa la arki doono halkaasi. Dhowaan baa xitaa la arkay Messi isagoo markaa tijaabinaya, isla markaana laga qabanayo. Haddaba waxaa la leeyahay xulka qaranka wadankaasi England, waxaa la leeyahay waxaa laga waayay xidigo, ilaa sagaal xidig baa la tilmaamaya. Southgate rag badan baa markaasi 2018-kii isagu matalayay. Waxaa ka mid ah raggii matalayay isla markaana hadda laga laayahay xidigo badan. Fiiri, ninkii Danny Rose ahaa xulku waa waayey, Watford buu ku dambeeyey. Eric Dier isaguna lama hayo. Jesse Lingard ha sheegin, ninkii Jack Butland ahaa ha sheegin, Danny Welbeck lama hayo, Phil Jones lama hayo, Fabian Delph kuma jiro, Ashley Young ilaa iyo Marcus Rashford isaguna kuma jiro, Dele Alli isaguna kuma jiro, Robert Loftus-Cheek ilaa iyo markaasi Tom Heaton iyo weliba rag kale oo James Tarkowski uu ka mid yahay iyo kuwo kale oo Lewis Cook iyo weliba kuwo kale ayaa la tilmaamaya inay qeyb ka noqon karaya xulka, laakiin ragga oo dhanba booskooda way luminaya, xitaa Adam Lallana. Marka ragga meel dheer baa laislahaa xulku way la gaari doonaan, laakiin lama arkayo waqtiyada hadda markaa soo aadana xulka kuma arki doontid. Naadiyada Real Madrid iyo Milan ayaa markaa ka wada hadli doona xaaladda xidiga Brahim Diaz. Wiilka wuxuu ka mid yahay ragga cajiibka ee mustaqbalka waa kooxda kubadda cagta ee Milan.
Ninkan xilciyaareedkii lasoo dhaafay wow aan ahayn, laakiin haddana mustawihiisu wanaagsanaa ayaa amaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku dirtay, isla markaana Milan ay ku siisay. Laakiin Milan qodob baa ugu jira, xaq ayay u leedahay qiimaha Madrid ee dalbanayso in fartay ka saarto, isla markaana ay tiraahdo wiilkan qiimihiisi waa kan, annaga xaggeena ayuu kusoo wareegay. Laakiin hadday taas saa samaynin, waxay noqonaysaa mid ay u dhibaatoodi doonto, isla markaana aan la iska yeeli doono, si fudud aysan u qaadan doonin marka la eego. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee Milan iyo weliba Real Madrid fooda bay isdarayaan. Sababtuna waxay tahay in xaalkoodu uusan sahlanaan doonin, islamarkaana doodu ay ka dhalan doonto qiimaha. Milan waxay xaq u leedahay 22 milyan inay bixiso, weliba xitaa qiimahaasi ka yar bay doonaysaa naadiga kubadda cagta Milan ee waddanka Talyaaniga. Madridna ilaa hadda ma go'aamin qiimahaasi in laga yareeyo. War waxay leedahay markii hore baan wada heshiinay qiimaha, ma farteedii ka saar 22 milyan. Waxay leedahay ninkan sidii hore galabgalabka uu kusoo noqday wow ma aha, maxaad iga siinaysaa oo ii dhaafaysaa? Kuwana waxay leeyihiin waxba kuma dhaafayne, haddaad bixin karta lacagtaa bixi, haddii kale nala wareerin. Marka buuq fara badan baa ku gadaaman mustaqbalka xidiga marka la eego. Haddaba marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Liverpool, dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda oo ku aadan wiilka Darwin Núñez. Manchester United ayaa iyadu lagu yaqaanaa awood dhaqaale oo xoogan oo weliba xitaa ka sarreysa marka la eego dhaqaale ahaan nadiga kubadda cagta Liverpool. Diyaar bay u tahay Liverpool lafsadeed iyaduna 80 milyan dalab ah iyagu inay ka gudbiyaan marka la eego. Laakiin ogsoonow, Darwin Núñez ayaa dhowaan waxaa ka hadlay xidiga macalimiinta xidigoodu waa Jurgen Klopp. Haddaba ninka markaasi caanka ayaa taqaanaan waxa uu ku sheegay in wejigiisa ama muuqaalkiisa uu qurux badan yahay. Waa nin aad u qurux badan buu yidhi muuqaalkiisa maruu Benfica ka hortegayay. Waxaan ka hadlayaa iyo ninkii Jurgen Klopp ahaa oo isagu Liverpool maamulayay. Ogsoonow, ninka kulamadii ugu dambeeyey cajiib buu isagu ahaa. 4-6 bay ku dhamaatay Benfica ciyaartoodu, waan ogahay, laakiin Nunes isagu waa dhaliyay, labada kulan buu ka dhaliyay. Waxaa keenay markaasi kooxihii oo dhanba inay ku wada daataan oo la yidhahdo ninka waa nin kale oo cajiib oo balaayo ka dhacday. Ninkan waxaa kusoo koray horta nolol adag marka la eego. Deegaankoodu waxaa markaasi hareeyey daadad iyo weliba xitaa dhibaatooyin. Mararka qaarkiina guryahooda xitaa ma aysan usoo hoyin jirin, sababo ku aadan sida markaasi daadadka roobabka ka dhashay iyo weliba xitaa faydaanaadka saameyn ay ugu yeelan jireen. Mana sahlana markaasi artagaas dhulkii ay ku noolaayeen, faqri daran buu kusoo koray ninkan. Insha Allah xalqadii XX bay ku iman doontaa iyadoo dhammaystirana, laakiin waxbaan ka tataaban doonaa ninkan laysku haysto waxa laga yaqaano. Hooyadii waxay ahayd mid dhalooyinka wadooyinka ka markaa ka gudbin jirtay waxyaabaha lamidka, dib ayay u iibin jirtay si markaa dib loo soo warshadeeyo waxyaabaha markaa dhalooyinka iyo waxyaabaha lamidka. Haddaba aabihiina wuxuu ahaa mid si adag u shaqayn jiray, isagoona markaasi doonayay cunugiisa inuu u damaanad qaado ha cunto. Hooyadii sidoo kale waxyaabaha wadadooyinka ay ka aruuriso dhalooyinka ay ka mid tahay oo dib ay u iibiso, markaa waxay ugu soo gedi jirtay kabo si wiilkeeda kubadda cagta isagu meel dheer uu kaga gaaro. Hadda sheekada yaab kale waxay tahay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Man United ayaa isku haysta laacibkan. Klopp waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan dalab 75 milyan gariga sterlinka oo la tilmaamayo inay isugu qaybsanaan doonaan, macnaha lacag 80 milyan oo euro. Waxaa jiri doonta lacago marka dhowr iyo 60 milyan oo ah lacago kaasha iyo dhowr markaa lacago abaalmarino kale ah. Laakiin naadiga kubadda cagta Benfica 90 milyan lacag ku dhow ayay doonaysaa. Naadiga kubadda cagta Man United sidoo kale oo ku jirtaa. Labada naadi way ku hardamayaan. Marba waxaa soo baxaya war. Xalay waxaa la leeyahay Liverpool baa ku horeysay, saaka waxaa la tilmaamay Man United inay soo laba kacleynayso, markaan wiilka ay qaadan karayso. Buuq fara badan baa ku gadaaman. Warka rasmiga markuu noqdo ayaad heli doontaan, laakiin ogsoonow labada naadi way ku jiraan oo Unitedna xagga dhaqaale aad bay u xoogan tahay, kuwana xagga isboortiga bay ku horeeyaan oo koobab iyo sanadihii ugu dambeeyay meel wanaagsan bay ka gaarayeen. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe baad ku markaa daawan doontaan oo aad kaga bogan doontaan. Arsenal sheekadeedu markaan ka hadalno, wiilkii Bukayo Saka ah waad ogtiino, Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City baa isku haysta. Waa mid kamid a ragga cajiibka aada loo qadariyo, isla markaan unbelievable loo yaqaano. Waa wiil cajiiba, mustawihiisu markaasi isagu waa uu yahay. Weliba xitaa xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa laacibkii ugu fiicnaa, player of the season ayuu ku guuleystay 2020-21. Sanadka 2021-22na isaga ayaa qaadan doona. Arsenal ayaa shaacisay markii labaad inuu ku guuleystay laacibkan, weliba xitaa markii labaad oo xiriira ayay noqonaysaa. Unbelievable, ninka waa nin aan laga shakin karaynin, wow ah, cajiiba. Ninka waa ninkii ka shakiyey, waxaa waaye kubadnimo rabo ninka. Wiilku waa da'yarya, mustaqbal weyn ayaana markaas hortiisa ah. City ama Liverpool miduu ku birana lagama shakin doono. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa horumar weyn ka sameynaysa marka la eego hor qaadashada wiilka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysaa Man City inay diyaargarow xoogan ugu jirto dalab inay ka geyso wiilkan. Xogaha waxay intaa ku darayaan laacibka markuu soo guto waajibaadka xulkiisa, islamarkaana uu ka imanayo England, In ay doonayaan in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan, isla markaana naadiga Leeds miiska dalab ay u saaraan, isla markaana wiilka ay soo qaataan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in 50 milyan ka badan ninkan lagu dooni doono. Waa waalatay suuq, waa waashaba. 50 milyan hadda waxa waaye waa lacibinta iska yar, xitaa markaasi laguma helayo. Marka dunidu waa sii waalanaysayo. Marka waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta Man City waxay u tegi doontaa naadiga Leeds maalmaha soo aadanna, meel bay saari doontaa, sababtoo isagoo hadda wuxuu ku jiraa gudashada waajibaadka xulkiisa. Halkaas buu isagu ugu ciyaari doonaa koobka aad taqaanaan ee caanka ah, koobka lagu magacaabo koobkii UEFA Nations League. Waan arki doonaa. War ninkii Richarlison ahaa albaabka buu ka xiranaya naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu inuu yidhi: "War maxaad sheegaysaan? Yaa la yidhahda Arsenal? War walaaleel, Arsenal aniga kuma jire, naga daaya Arsenal." Marka albaabka uu ku xiranaya wuxuu ku leeyahay: "War walaalo, meeshin iska jooge, Arsenal ma rabee, mid kale baan doonanaya." Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 65 milyan ganiga sterlinka diyaar inuu u yahay inuu aado laba naadi midood. Midkood waa Chelsea oo Ingiriiska, sababtoo ah halka buu ka ciyaaraya, waa garanaya, isla markaasi naadiga markaasi Everton buu joogaa, wuxuu imanaya kaliya London. Marka London waa labada waa imaan, Arsenal London bay ka dhisan tahay. Marka wuxuu leeyahay London dhib uma hayso, Chelsea baa markaasi aadaya, weliba ka imkaaniyaad wanaagsan markay timaado suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa horumarka kubadda cagta ay ka sameynayaan. Laakiin Frank Lampard ayaa doonaya ninka inuu sii haysto, isla markaana uusan ka bixin, inkastoo laacibkan isagu u arkayo xilciyaareedkanba inay tahay kii uu ka baxayay, isla markaana waqti kale inuu ku lumiyo aysan ahayn. Xogihii ugu dambeeyey waxay intaa ku darayaan ninka 50 milyan ka badan inay noqon doonto qiimihiiso, ilaa 65 milyan ayaa la qiyaasaya. Richarlison ayaa lagu helaya marka qiimahaasi. Ninku waa orod badan yahay, wuxuu u baahan yahay laacib macalin horumaryaa. Haddii uu helo ninka waa sheeko kale bay noqonaysaa, waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la gaarsiiyey dalabkii ugu horreeyey, siday ku waramayso shabakada Marca ee wadankaasi Spain. Waxay leedahay Dion ayaa markaasi cadaadis ku saaraya maamulkiisa, laakiin United ayaa dalabkii ugu horreeyey durba miiska saartay. Waxay tiri: "Waa kan, aniga mushaharna waa siinaya wiilka, hal hala isiiyo." United gacanta way ku dhigaysaa Dion baa leeyahy, sababtoo ah ogsoonow ninkan waxaa laga geeyay dalab culus. Lacagta maaha mid yar, lacagta mid yar maaha. Barcelona waxay ku qasbantahay mushaaraadkeeda hoos inay u dhigto. Weliba xitaa ninkan haddii ay safkooda ka baxo, mushaar weyn ayaa hoos uga dhici doona, dakhlina waa soo geli doonaa kooxdu. Javier Tebasna wuu iska dhicin doonaa. Javier Tebas baa ku dhegan, waxay leeyahay mar walba, wuxuu leeyahay: "Waar kuwa wax ma gadan karaan, jeebkoodu waa eber." Jidka wuu la taagan yahay, 2 daqiiqa kasta waa soo hadlaya isagu. Haddaba labada naadi ayaa ka wada hadli doona marka qiimaha wiilkan lagu iibsan karayo. 60 milyan oo cash bay geeyeen, 20 milyana bedeladiis baa ku xidhnaan doonta. Laakiin haddii ay sii socoto, 80 milyan oo cash way geenayaan, 10 milyan bedeladiis bay ka dhigi doonaan, 90 bay kusoo xirayaan markaasi. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaano labada naadi markaasi waa dagaalami doonaan, waan arki doonaa. Marka Barcelona wiilka waa laga qaadanaya, United baa ku dhow ninka markaasi. Haddaba xiriir kubadda cagta waddankaasi Ingiriiska ayaa ka codsaday Premier League in aan markaa la xadidin kulamada ay ciyaari doonaan lixda naadi ee waaweyn ka hor toddobaad ama toddobaad ka hor waqtiga la ciyaarayo ama la furayo koobka dunida. ESPN waxay tilmaamaysaa Southgate in aada uga walwalsan yahay kulamadaasi marka la eego, macnaha lixda naadi waaweyn xidigiisa ugu badan halkaa bay ka yimaadaan. Ma doonayo marka in kulamo la ciyaarsiiyo iyagoo awoodooda jiraaneed dhibaato ay ku jirto ama naaqisa ama dhaawacan in markaas xulka looga yeero. Wuxuu leeyahay: "Idinka waxaa idinka codsanayaa toddobaad ka hor kulamadii ay ciyaari lahaayeen inaan la xadidin, isla markaana la joojiyo, kuwa kale la ciyaarsiiyo, laakiin markaa lixda markaa naadi weyn oo Big Six-ka aan markaa la ciyaarsiin." Ninkii markaa Rudiger ahaa waraysi dheer buu isagu bixiyey, waxaana uu siiyey shabakada Marca waddanka Spain. Wuxuu ka hadlayay noloshiisa yaraantiisa, inuu ka hoos ciyaaro macalimu Carlo Ancelotti iyo weliba xitaa umuuro kale caalamka kubadda cagta quseeye iyo kubiiristiisii naadiga Malaki. Midabkood wuxuu ka hadlay kubiiristiisii naadiga Malaki Real Madrid iyo weliba Carlo Ancelotti oo macalin isagu noqonayo. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan horta ugu faraxsanahay, Carlo Ancelotti waa macalin weyn. Mar kale ayaad arkaysaa horyaalka inuu ku guuleysanay Champions League. Aniga ma baahna," buu yidhi, "inaan ka hadlo wax badan aan sheeg sheego. Waa macalin weyn oo la garanayo, weliba xitaa cajiiba markaasi." Haddaba ogsoonow, ninkan wuxuu sheegay sharaf weyn inay u tahay kubirista naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la yidhi: "Miyaad wada hadasheen adiga iyo Carlo Ancelotti?" Wuxuu yidhi: "Haa, waanu wada hadalnay, waqti baanu wada qaadanay, laakiin haddana waxaan ogahay," buu yidhi, "inay ahaayeen waqti markaasi naadiga kubadda cagta Madrid wax walba la dhameeyey oo gabagaba iska ahaayeen." Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay anigu. Ancelotti wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka kooxda kubadda cagta Madrid ka yeelay inay xooganaato." Wuxuu yidhi: "Shakhsiyaad badan baa jooga, Benzema, Kroos, Modric, Casemiro iyo kuwo kale, dhammaantood waa ku faraxsan yihin," buu yidhi. War kuwa kugu faraxsano ha hadda Madrid waxay qaadatay nin Sfilit iyo balaayo qabo. Markaasuu arag Suarez sidii loo cunay, walle waa gacan gashay. Ilmo yara Barcelona lasoo shir tegaysaane. Ninkaa waxa waaye waa saarsanaya, waxa wuxuu dili kara waa dilaya. Ninkii Suarez lahaa oo dadka dad qanini jirtay, anaa markaa madax kugu qaaday lahaa, waad arkayseenba. Ninka aniga nin sahlan maaha, laakiin waan arki doonaayo. Meesha musaaraca maahano, booni baa la dheelaya. Haddaba ninka markaasi Arsenal wiilkeeda waad aragteeno, ninkii markaasi ahaa Thomas Partey, waan idiin sheegay oo aniga 2 todobaad ama 3 todobaad ka hor bay ahaydba, bil dhowr bilaab laga yaaba inay gaarsan tahay. Marka xalqa ka sameeyey xx, waan idin yidhi ninkan waa muslimay, laakiin shalay tol bay soo baxday. Mar kale waa daawateen, hataa waxaan idin yidhi magaciisa waa bedelay. Haddaba magaca Yacquub uu isagu qaatay. Su-aashu waxay tahay, miyuu kusoo qoran doonaa dhabarkiisa mise Thomas Partey buu sii haysan doonaa? Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu Yakubu inuu markaasi baxsaday, laakiin waxay u dhigan tahay Yacquub. Marka afka Carabiga marka la eego, Yacquub ama Yakubu ayay udhiganaysaa, Yacquub ayay noqonaysaa markaasi. Haddaba xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in ninka markaasi Ganeska isagu muslimay, weliba xitaa gabadhiisa Sarabella ee u dhalatay wadankaasi Morocco. Darad waxaad arkayseen Cuthmaan Dembele isagu Moroccan guursaday. Marka baryahan marka masiixnimadiisu odagu waa ka baxay, waa muslimay, diinta marka xaqa ah ee markaas Ilaahay waafajiyey. Waxa weyn runtii ma sahlana qof intaa kusoo gaaray Christian ama markaa gaalnimo oo diintan qaatay, haddana wax yar maaha. Oo wax markaasi Ilaahay hadii Ilaahay baa la doona, soo mahayn? Marka hidaayada qofku Ilaahay dee hanuuninayo, Ilaah baa la doonayo. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka waa ka ninkan magaciisa marka ma bedeli doono, dhabarka kuma qoran doono, laakiin magac ahaan wuu bedeshay. Hadda Thomas buu sii ahaan doonaa ilaa xilciyaareedka dambe baa leeyahy. Waan arki doonaa, laga yaaba xilciyaareedka dambe in la bedelo, laakiin ilaa hadda magaciisa wuxuu sii ahaan doonaa Partey, gadaal saas ba ugu qornaan doonta ama Thomas. Waan arki doonaa. Marka xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Haddaba ninka lagu magacaabo ee aad taqaanaan Romelu Lukaku, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa leeyahay waa ka tegi doonaa. Weliba xitaa nadiga Inter aad bay markaas ugu walwalsan tahay in ninkan ay dib ugu soo celiso, sababtoo ah Chelsea waxay doonaysaa amaahda kaligeed sanadkii 20 milyan. Ruuxii tiri Inter, adiga nin oo fashilmay baan kaa qaadaya mooyaane, wax weyn aniga kaama qaadayo. De aniga wuxuu yidhi see wax u wadiin. Marka waxa waaye wax sahlan maaha. Marka Inter Milano iyo weliba markaa sheekada Chelsea weli ilaa hadda qoorta bay isula jiraan. Romelu Lukakuna sheekadiisa weli ma dhamaano, mushaaraadkiisa waa dhimay, laakiin weli khilaaf baa ka jira. Marcus Rashford ayaa iska diiday kooxda kubadda cagta Tottenham, wuxuuna yidhi anigu Ten Hag baan markaas anigu jooga, macalin cusub baan uu yahay, aniguna laacib cusub baan u ahay buu yidhi isagu. Marka wuxuu yidhi aniga ninkaa jooga meel kale ma rabeyna daaya. Difaaca xulka qaranka wadankaasi Armenia, ninka caanka ee la yidhaahdo Hovhannisyan, ayaa dhalo ku tuuray garsoorka calanwadaha, gaar ahaan ciyaartii Scotland iyagu ay la ciyaarayeen, isla markaana guuldarada ay kasoo gaartay, ama nasiibkiisu casaan ma qaadan isagu. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa marka inay iibiso Takumi Minamino. Wolverhampton iyo Fulham midkood ayaa marka uu ku biiri doonaa, 17 milyan baana suurtagala safkooda inuu kaga baxo. Marka waan arki doonaa. Marco Asensio ayaa laga yaabaa United isagu inuu aado, isla markaana waxa uu yidhi inaan baxo waa suuragal, mar kale buu ku celinaya isagu. River Plate ninkii Suarez bay helaysaa, isla markaana wadaxaajood bay kula jirtaa, wiilkaa bay rabaan inay iyagu qaataan. Waan arki doonaa. Tottenham waxaa leeyahay iyagu waxay doonayaan wiilkii Pau Torres ahaa iyo weliba xitaa ninkii Lo Celso la isku badasho, laakiin Man United baa soo gashay oo lacag culus diyaar kulaha marka la eego. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay dalabkii 80-ka milyan bay iyagoo markaa geeyeen. Waan arki doonaa, weliba hadda markaasi si rasmi bay u gudbinayaan oo u shaacin doonaan. Marka waa la arki doonaa haddii marka laga soo ogolaanayo ama xitaa Man United la siinayo. Ninkii Lacazette heshiis buu saxiixa, isla markaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Paris Saint-Germain waxay danaynaysaa Milan Skriniar tiro badana kuwan iyago darad waxay Madrid ku celirinayeen Tchouameni, hore Dion bay ku ciriirinayeen markaa naadiga kubadda cagta Barcelona, haddana Dion waxay ku ciriirinayaan Man United. Marka kuwan waxa waaye kuwa joogsanaya maaha, waa soo taagan yihin. Paulo Dybala naadiga kubadda cagta Inter Milano buu doonaya isagu inuu ku biro, waa hadallaba u soconaya, waana iska gabagaba sheekada. Atletico Madrid waxay sheegtay Vincent ay kala hadli doonto Alvaro Morata. Wararkuna waxay leeyihiin naadiga Talyaaniga baa xadidi doonta laacibka. Gattusona wuxuu gaaray ninka Valencia, halkaa buu heshiis qalinka ugu dugay ilaa 2024-ka. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Caawa waxaa jiri doona kulamaha aad u xiiso badan oo dhici doona. Portugiiska CR7 iyo weliba Czech Republic ayaa ciyaari doono, Switzerland iyo weliba Spain way ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Kulmi doona barnaamijka midlama. Salaam.